Diintan maantaan ka baxaa. Ma aragtid inaan faraxsan buuq iyo problem toona igu furnayn. Waan ka raystay markaan diinta ka baxay baba culayskii ba iga degay. Diintuba culays baaba ahayd dadkan iyo gudaafadan. Because reerka waan saamaan siina. Anaa xataa caddayntan idiin soo dhigay inaan diinta ka baxay. Markaan kiniisadda tagay xataa dambe waayo sabtidin iyo xataa waan shaqaynay, waqti maan hayn. Subax horun baa waqti yarahaya, laakiin dee iguma filan intaas. Dee kiniisadda dhowr saacadood baa midha la joogay. Qofka intuu diinta ka baxayo, inta la diiwaangelinayo, inta diinta dee loo qabanayo, waxaas waqti bay qaadanaysaa.
Nin adduunka joogo.
Marka xadda damaan qabsanaya.
Gabadhaas waxay caddaysatay oo ay qiratay oo ay afkeeda ka sheegtay, iyadoo miyirkeeda iyo maankeedaba qabta, da maanta qaangaadh ahna jirta, diintana ah qof ku dhalatay, ku barbaartay, waalidkeed ku dhaleen, ehelka ehel islaam ahayd, inay diinta ka baxday. Sababaha ay u sababaysay inay diinta ka baxday waa sababa adduunyo. Qaar waxay dhahdeen ayeedeed baa dhimatay. Horta koonka waa laga wada tegaya, waa la dhimanayaa, waana mid ina wada horan, aniga, adiga, qof kasta, gaal, muslim, buddhiis, wuu baxayaa. Adduunkan laguma waarayo, lagumana hadhayo. Taas Ilahay baa inoo caddeeyey. Ta labaad iyo raashindee adigu adduunyo, lacag iyo biilal iyo miya waxaa niyow. Waxaad moodaa Soomaalida hadda joogtaa inay diinta iyagu siday rabaan ka dhigeen. Diintu iyadoo dhammaystiran bay inoo soo degtay, xukunkeeda, waxyaalaha aynu qaabkan u noolaanayno, saynu u noolaanayno, intaaba Ilahay baa inoo sheegay. Wax cusuba hadda iminka aynu isu sheegaynaa ma jirto. Qofka isagoo islaamba diinta ka baxana xukunkiisu leeyahy. Waxaa haddaba cajiib kale waana aadka ula yaaba sida yaree sahlanay diinta loogu soo noqonayo. Macnaha diintii waxay noqotay guri laga gelayo, laga soo baxayo. Horta Ilaahay ayaa og kulli shay, Ilaahay ba og, allahu aclam. Laakiin warni waa layna soo galay. Xaqiiqaadka haddaad rabtaan, waa layna soo galay. Bahashan waxaa laynaga soo galay horta arrimaha bulshada, rag iyo dumarba oo laysu soo galay. Maalin dhowna waa la kala shakeeyaya diinta sidaa yaree qosolkaa lagaga baxayo, ee haddana qofkii inta qol la keeno hadda ashaadada loo qabanayo. Qofka ma hadda buudhiis ka soo galay? Maynu qof islaam ahayn? Maynu lixdiisa lixaad qabin? Ma qof waalan baa? Siduu ahaa? Haddaan qofkii waxbaba loo sheegayn, see wax ku hagaagayaan? Marka Ilaahay diinta haynagu dhowro, Ilaahay ummadda haynoo asturo. Meel xun baynu ku soconaa, Ilahay noo naxariisto innaga iyo ummadda Maxameda. Khaladaad waa dhacaa, qofku dembi waa galaa. Anigu melihi dembi maxaa loo galay, waa galnaa, Ilaahay naga cafiyo. Qof kaloo walaalkeena waa gelaya, Allah ka cafiyo. Laakiin new diinta in sidan ciyaar ciyaar looga dhigto oo sidan loogu ciyaaro oo qof kastaa su isagu rabo diinta u qaato, meel weyn baa laynaga eegaya, meel weyn. Waxa hadda waxyaalaha ugu badan ee ina haystaa na waa waxa diinka bax laysugu qoslayo, diinka bax laysku difaacayo. Qof diinta ka baxay baad arkaysaa qof difaacaya. War gabadhaas ha loo caqli celiyo. Ilaahay baa og, Ilaahay dembigeeda ha dhaaf, laakiin waa xukun Ilaahay og.